Ciidamada milatariga ee Iiraan waxaa lagu wareejiyey saddex diyaaradood oo ah kuwa duuliyuhu aanu wadin oo lagu sameeyey gudaha dalkaasi. Laba ka mid a diyaaradahani ayaa kala ah Didaban iyo Shaahiin 1, waxaana taliska ciidamada dhulku ay kula wareegeen saldhigga lagu sameeyo diyaaradahan duuliyuhu wadin ee ku yaala magaalada ku taalla waqooyi bari ee Saahidaan. Saddexdani diyaaradood ee lasoo bandhigay ayaa mid kastaa waxay hawada ay sare u geli kartaa 12,000 oo fiit, waxaana ku rakiban qalab elektroniya oo casri oo khalkhal gelin kara hawada goobta ay weerarka ku yihiin. Diyaaraddan duuliyuhu wadina Didaben ayaa waxaa si rasmiya hadda ula wareegay ciidamada dhulka, iyagoo sheegay inay tahay mid fudud, isla markaasina habeen iyo maalinba duqaymo fulin karaysa, iyadoo si qumaatiya u weeraraysa meesha bartilmaameedku yahay, halka labada diyaaradood ee Shaahiin 1 ay yihiin kuwo isqarxinaya, isla markaasina taliska ciidamada Iiraan ay ku sheegeen inay muhiim u yihiin dagaalada la geli doono mustaqbalka. Jenaraal Noser Nermeti oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo qalabka casriga ee ciidamadu ay haystaan, gaar ahaana diyaaradahan duuliyuhu wadin, iyadoo laga faa'iidaysanayo aqoonta dalkaasi uu leeyahay soo saarista diyaaradaha noocaniya. Waxaa kaloo uu soo jeediyey in maalgelin badan lagu sameeyo. Iiraan 10kii sane u dambeeyey waxay horumar ka samaynaysay diyaaradahan duuliyuhu wadin, iyadoo diyaaradaheedaasi loo adeegsaday dagaallo kala duwan oo uu ka mid yahay ka ka soconaya dalka Ukraine. Kumanaan ka mid ah diyaaradahani waxa iibsaday Ruushka, halka sidoo kale diyaaradahan duuliyuhu wadina Iiraan la xaqiijiyay inay ka qayb galeen dagaalkii muddada 2da sane ka soconayay gobolka Tigraay ee waqooyiga Itoobiya. Waxaa kaloo diyaaradahani isticmaasha dowladda militariga ee Suudaan oo ku weerarta kooxda fallaagada ee RSF.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.